Gacanta horta raggaa kala xishood badane, ragga qaar dhinac bay raashinkoo dhan ma wada gacmayn jireen, dhinac bay ka cuni jireen oo dee fandhaalna waa jiray berigii hore. Anigu fandhaalkaa waaba soo gaadhayo iyadoo aanu xaadharanka fandhaalladaasi saa u sursuran yihiin, jikada yar, butulo yaroo jika noo aha baan soo gaadhayo, fandhaalkaasaa cuntada lagu cuni jiray. Laakiin ciyaalku waa boobi jireen, saxan intaas la isugu kaaya ridaan saa u laba liqi jiray. Labada gacmood baan bariis yaroo isku dhex karisa intaan sidaa nidhaahdaan xagga ku rid, xagga ku rid. Marka adigu anyway dee environment kulaylkaasaa, dhulkuna waa iska dhul diiran oo hawadiisu iska fiican tahado, ilbiriqsi baad gaajoonaysaa. Waxaan hadda maaha intaad kofee cabtaadan maanta oo dhan quraacanayn. Kii habeenkii dambe ku soo socdo oo intuu isa soo qaawiyey ku soo ordaya duguf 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 duguf. Iyo waxay tiri wala nasiib darro, waxay tiri habeenkii dambe waxay tiri lugtaney lugtaney nibambarku qaad. Waxaan aada uga khajilaa marka qof weyne yidhaahdo Deni baa dalka Soomaaliya xukumaya. Mogta wallaahi aad baan u khajilaa. Waxaan is idhahdaa marna waxaan idhahdaa wallahi Soomaaliya meel xun bay gaadhay oo dee god bay gashay. Marna waa khajilaayo, waxaan idhahdaa dadka caynkaa odhanaya miyana niyow isu khajilayn. Ina Cabdilla Xasan baa beri faanay Cali Dhuux ay isku kacsan yihiin yuu faanayo, markaasuu faraskayga dhoodimeer halkaasaan kaga digsiiyaa, ilaa Xamar baan xiita ku eriyoon, gaalka xayl kale baan xiniyaha ku gooleeyahay, kan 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 kan. Weligiina Taleex muu dhaafin ina Cabdilla Xasan. Cali Dhuux baa gabay ay ku jirtay wuxuu soo tiriyey: adiga iyo carraba dhuusadaad kaga dhaqsiisaane buu yidhi, abidkiiba ma tegin dhoodimeer meel saa loogu dhugtamaye, dhalfaweynayahu sawdigii dhuuman jiray maaha. Marka nimayahow reer Waqooyi Bari, anigu waxaan qabaa waxyaalaha qaarkood inaan lagaba kaftamin. Wax macno ah oo ay samaynayso hadda maba jirtaba. Dee dadkaa hadda dee ninkii Deni iyo dadkaas dambe ee Puntland iyo waxba hadda macno badan kama samaynayso. Laakiin runtii taariikh xumada Soomaaliya taalla iyo foolxumada Soomaaliya taalla waa meeshii dadkeedu dad iyada kasoo jeeda ay abuureen. Waayo waxaad ka garanaysaa saddex qodob oo muhiima oo taariikhda galay oo foolxumaa baa jira. Qodobka koowaad waa berigii Xabashada ay u galeen 1978kii iyo 79 iyo 80gii iyo 81 iyo 82 ilaa 84kii laga soo afjaray, 84tii baa lasoo afjaray. Xabashi usoo raaceen ummadda Soomaaliyeed, soo kaxaysteen, soo dabagaleen, calankii Xabashida ka taageen magaalooyinka Galdogob iyo xuduudaha magaalooyinka Mudug, meelo badan, laba magaalo oo ka mid ah. Taariikh xumada koowaad ee Soomaaliya ku suntan tahay weeye. Abiy Axmed baa ka hadlay hadda kahor, Farmaajo kala hadlay, war ilaa intaasaa qaybsanaydeen buu ku yidhi, oo dadkiinu uu maaragtay iskhilaafsanaa. Taariikh xumada labaad waxay ahayd markii qabqablayaashii uu odaygii Cabdilaahi horkacayay Imbagaas tageen oo dowlad soo noqdeen oo lasoo magacaabay oo Baydhabo la keenay, ciidankii Itoobiyaanka haddana la kaxaystay, caasimadda Soomaaliya lagu tegay, dadkii Soomaaliyeed lagu burburiyey, lagu laayey, lagu qaxiyey, amsaaxa laga sameeyey. Markii dambena isaga laftigiisii Itoobiyaanka caydhiyeen iyo wixii la socdayba. Waa taariikh xun oo fool xun oo mugdi ah oo Soomaaliya ay bar madow ku taallo wey. Taariikh xumada saddexaad waxa weeye berigii dhaweyd ee Isaaqay Dhulbahantuu isleynayeen. Dadka marka ay laba qolo islaynayso, Qur-aankeena baa sheegay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu been. Dhexgal iyo erge iyo xaggan u orod iyo xagga u orod midna may gelin. Arrin siyaasadeysan oo iyagu isleeyihiin, war nimankii jebiye oo caydhiye 29 casho kadib markii hogagii oo dhan laga saaray oo Gooja Cadde la isugu geeyey, war nimankii Puntland ka bixin aan ku yaacno oo aan isbaktiino oo aan nidhaahno weerar baanu nahay oo waa kanoo waa kanoo, war doorkii meeyo, war waa waray, waa waray, waa waray, aan nidhaahno, isdaad raacino. Waa taariikh xumo. Inay taariikh xumo tahay waxaan ku daliila.
Hadda magaciisi baa wuxuu lahaa daliil keena moogta. Daliil waxa u ah maalintii qaraxii hoteelkii weynaa ee ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo lagu shirayay Xamar ee la damcay in laga shiro, shirarkii dee socday ee qurbaha ka socday ee ilaa 2009kii socday mid ka mid ah ee qaraxu dhacay ee wiilkii yaraa ee Ilaahay Jannatul Firdaws al Aclaa hageeyay, ciidanka ahaa, sarkaalka ahaa, uu naagtii isku duubay qaraxa waday ee loo soo diray. Kadib baa wiig kadib baa waxaanu samaynay, waxaanu la hadalnay Deni. Wareedhi, bal waxaan rabnaa inaan Garowe ku shiro oo niyow nimankaasaan rabnaa inaanu ka saaro, go'aan baanu soo gaadhnay inaanu nimankaas ka saaraan rabnaa, hadhowna aynu bal isu soo noqono. Wuxuu yidhi wax aan hadda Xijaar baa jooga oo waxaa jooga ninka la Cabdikariin oo Xasan Jaamac oo waxaa jooga ninka la Injineer Salebaan Cabdimadoobe oo waxaa jooga boqol baa indhasheel baa fadhiyey. Rag fara badan oo noocaasa baa la hadlay. Wuxuu yidhi wale hadalkaa ku naqalay odhanaya, wuxuu yidhi waxaan arrin Puntland ahayn horta Garowe lagaga shiri maayo. Kow, haddee wax colaad annaka iyo Isaaq noo soo jiidahayana lagaga hadli maayo. War dee idinka maaha, waa annaga ee annagu magaalada maku shiraado, danahayga maku qabsanaado, ciidanka iyaga maugu yeedhanaado, kuwa iyaga nagala jira baan rabnaa inaanu soo yeedhano, oo kuwa iyaga kale ilaa Buuhoodle ilaa Sanaag joogaan rabnaa inaan meesha isugu keenno, oo laamigaa dheer baan rabnaa inaanu marro, sidaa weerar ugu qaadno oo aanu saa uga safayno waddanka. Ha ka yaabin buu yiri. Waxay kaliftay inaan Jigjiga la hadalno oo Cagjar iyo ninkii markaa wasiir madaxtooyada ahaa iyo ugaasyada iyo xaggaa maro. Wallaahi inaysan hadal ka soconin, waa iman kartaan, waa ku shiri kartaan, waa isku abaabuli kartaan, waa ku dhaqaaqi kartaan. Waa ogeydeen dee in la isugu tegey 1500 oo ergey baa tegay halkaa. Ismada oo dhan baa yimi, labadii isine, saddex afar isinoo markaa xanuunsanayey, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ku jiray, oo uu ku jiray Ugaas Faarax Dheere oo isna xanuunsanayey, oo Boqor Cabdilaahi Axmed Dabagooye ku jiray, adigu afar waaweyn oo odayaal. Intii kale meeshaasaa la tegey. Garaajaac Garaa Ismaaciil Ducaale intuu soo dhaqaaqay buu yimi, 3 habeen buu nala joogay, wuu saxeexay, wuxuu yidhi wixii halkaa ka soo baxaa waa ansax. Waana tan maalintii dambe kaga dhawaaqay Lascaanood markii shirkii dhammaado, guddigii technicality-ga ahaa ee sagaalka qof ahaa la magacaabay oo baytriiga ahaa oo loogu talagalay ciidamada iyo cuqaasha iyo odayada iyo bulshada in la dagaalgeliyo. Dhaqdhaqaaqii markay Isaaqu fahmeen, waatay caruurta iyo hablaha leynayeen oo xabadda la dhacayeen magaalada gudaheeda. Garaajac Garaa Ismaaciil Ducaale waa tuu lahaa adeer baxa intaad nabad qabtaan. Hadda keligii uu markaa ahaa baa gudaha joogay Laascaanood, garaadaduna ha soo galeen. Iyo taariikh xumadaas oo dhan baa jirta. Aniga marka dadka dee maba lihi anagu hadda inay burburto iyo inay joogto iyo inay jirto macno badan nooguma fadhido, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaynu kala guranno oo kala guranno. Waxaan ka wadaa hadalladan isku dhex qasmaya ee maaragta la isku qasaya ee mar qabiilka la aadaya ee mar Hartiga la aadaya ee mar Daaroodka la aadayo. War waxaasi way dhammaadeen. Waxa weeye maamulaa jira dowladeed iyo dowlad federaala. Qaar baa halkii markaad sidaa tidhahdo waxay ku odhanaya hadda 1998kii baa wax la wada dhistay. Adeer, annagaa joognay, waxba lama wada dhisan. Waxaa lagu heshiiyey amniga iyo in la sugo iyo magaalooyinka iyo shirar la galo oo dowlad Soomaaliyeed la raadiyo, oo inta dowlad Soomaaliyeed laga dhisanayana deegaanada amnigooda la sugo. Dee amnigii ma la sugay? Dalkii ma la difaacay? Shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle lagu dhisay may, waxba ma jirin dee. Marka waxaan dib in loo raaco eeg wixii taariikhba male. Eeg maalintii Berde Khaatumo aan tagnay, maxaa qodobkii ugu horreeyey muxuu ahaa? Inaan dadkani Puntlandna ahayn. 14-ka garaadba maalintaa waa joogay. Kuwan yarare hadda dhalinyarada ee garaadada intooda badan dee abayaashood baa joogay. Garaajaaci Garaa Ismaaciil Ducaale, Garaa Ismaaciil Ducaalaa joogay. Inkastoo ayaamaha dhinto cusbitaal loo qaaday, waa tuu Ilaahay u naxariistay Nairobi la geeyey. Garaad Mukhtaar aabihii baa joogay. Garaad Jaac Garaad Cali waa joogay, isagoo cusub buu joogay. Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe waa joogay.
Cidiba ma maqnayn. Maalintaas taariikh bay ahayd la qoray. Eeg, xaggey marka laga shaqayn waaye? Waxaa laga shaqayn waayey Puntland. Imise jeer bay ciidan soo direen oo dhabarjibin ku sameeyeen Khaatumo? Nahnahdan hadda la leeyahay tol baynu nahay iyo anigu 345 qof, wallaahi weli codadkaasi waa duuban yihin oo teleconference ku jira habeenadii ay lahaayeen waa waray, waa waray ay lahaayeen, Siwaqroob baa timi, Calidheeraa timi, waxaa timi Furcas baa timi ay lahaayeen. Baa waxaan ka idhi, waran maariyaalow, nimanka aan la hadallo, dad u diro, anaa ilmaariyaalow iska jooga, wuxuu ciidan hadda uma baahnin, wixii shidaalka iyo farsamada kale iyo saanada iyo aad naga tari kartaan, tul jira ahaada, halkiinaa naga jooga. Dadkii hadda qaar baa ii markhaatiyo habeen dhowd, dee dad badan baa ku jira, waa laga yaaba in hadda halkan ka dhegaysanayaan, because waa la weydiiyey su-aashaas oo waxaa la yidhi maxaa dhacayoo, waxaan hadhow baynaan mixnad bay inala soo gelayaan aynaan ka dhammaanayn ilaa qiyaamaha. Waa ogeedeen oo 2 sannadood baa yalow yalow yalow, hadda waa idin soo gurmay, hadda waa soo helin, hadda waa idin difaacin, hadda waa wax aana lagula hadlin ma jiro. Waxaasaanu ka yaabin dadkan. Markaan waxaan odhan lahay maryaalow, halkiina ku nabadgala. Murankan faraha badan iyo Puntlandan aad nala soo hoosgelaysaan, dee Puntlandtiina haysto oo dhisto iyo idinka burburinoo ilaashada oo halkiinaa jooga, annaguna halkayagaasaan joogana. Maxaa iskeen daba dhigay? Ina Garaad Caliba, Garaajac Garaad Caliba kelmad hadda ka hor bixiyey. Qolada Isaaqa beri waxay ku waasheen, inagoo oo isku duuban baynu israacaynaa haddaynu koonfur aadayno, inagoo oo reer waqooyi ah, inagoo British Somaliland, dee annagu British Somaliland mabaanaa noqon, baynu israacaynanu tegayna. Maalintii dambe wuxuu ku yiri, oo maxaa iskeen daba dhigay, miyaynu isqabnaa? Ila isma qabne e, maxaa iskeen daba dhigay? Marka eeg, waxyaalahaasoo dhan dadka waxaa la rabaa inay fahmaan. Dadka waxaa la rabaa, waxaa kaloo la rabaa dadku inay fahmaan Isaaqani yaa back up u ah. Isaaq horta yaa dareeriyadoo beriga Etoobiya geeyey, hadda yaa back up u ah Isaaqu? Ma waxaad moodeen inay wax qariyaan? Waxba ma qariyaan. Waxay yidhaahdeen maalin dhaweeto oo ay xiwaar dood ah ku jireen, waxay yidhaahdeen haddii annaga shaqadayada ugu badan ee Soomaaliya inaanay dowlad noqon oo horay u socon waxaa noo haya Puntland. Puntland hadday dowladdu soo gaadho oo awoodda Puntland ee aynu isku hadlaynayna ee dayrka iyo xijaabka inoo ah, dowladda federaalku hadday soo gaadho, sidee noqonaynaa? Carradu sidee noqonaysaa? Maalintaana waxaa soo xasustay gabdho yaryar oo laba ahoo meel istaago oo yidhaahda haddii aan reer hebel jiri lahayn, haddii aan caruur miyaa dhalan lahayd, carradu say noqon lahayd? Eeg, waa runtood, way og yihiin. Marka waxaan odhan lahaa anigu, war labadaa haddaa dee darisnimo iyo soomaalinimo aydan ogolayn, annagu waa ogollaha. Darisnimaan ogol lahay, soomaalinimaan ogol lahay, laakiin wax ka sokeeya ma ogolin. Wax intaa ka sokeeya anaa goynaya, anaa hore u gooyey, haddana goynaya. Nin weyn oo Dhulbahanta ah oo odaya baan ahay. Saddexda gobol ee Dhulbahantay waa laiga dhegeystaa. Dadka shacabka yaga ma rabno inaan jahwareerino. Laba saddex qof oo maalin walba loo yeedhanayo oo laleeyahay hadda kani Buuhoodlu ka yimi, hadda kani Cerigaabu ka yimi, hadda kani halkan buu ka yimi, oo propaganda lagu war saddex qof iyo hangaraarac laguma dhutiyo. 17-ka xildhibaan iyo wasiirada iyo ku-xigeenka iyo lugatoor iyo waxba iyo 100 kale xitaa waa ka maaranaa. We don't need them. Waxaas oo dhan waa ujeednaa. Deni baa tuuto soo xidhanayo, dhidid dhigayo oo isku soo qaadaya deegaanada waqooyi bariyo. Waa aragnaa. Qaban maysaan, qabsan maysaan. Haddii hadda hadhowna waxaa la odhan doonaa Cali baa geellaayey. Marka horta waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan shacabku ka koro oo danaha laga qabsado, oo dowladdan hadda waqooyi bari strategically way diyaar garowday. Madaxweyne ku-xigeenka nala joogay caqligay ayaama dhoweed UK, waxa weeye Sebtembar udub waqooyi bari leeyahay oo maqnaanaya ma jiro. Sebtembar meesha lagu gaadho.
Udub Waqooyi Bari leeyahay oo maqnaanaya ma jiro. Dadka reer Waqooyi Bari ee Dhahar iyo Laasqoray iyo Baran degan iyo Hadaaftimo, dowladoodu waa u tegaysaa. Waxaa laga shaqeeyey inaan waxba dhicin oo aan dadka bariga naga xiga ee shacabka ah cuqdad la gelin dagaal, laakiin waa la tegaya. Ceerigaabo baa ugu horeynaysa. Labada magaalo ee hadda barnaamijka ugu jira dowladda Waqooyi Bari ee ka maqani waa Ceerigaabo iyo Caynaba. Waa la kala hormarinaya, magaalada weyn baa horeynaysa, deegaanada inta kalena Waqooyi Bari waa tegaysaa. Cid welibana waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Qofkii dee indhaha iska tirayo oo iska qaylinayo oo waa kan oo waa kan oo mar Warsangeli odhanayo oo mar Dhulbahante odhanayo oo mar Majeerteen odhanayo oo mar kan odhanayo, waa isaga iyo danihiisa. Laakiin Waqooyi Bari systemka la yidhaahdaa waa gaadhaya deegaankiisa iyo udubkiisa. Dhaar baa lagu maray. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye ama Axmed Xaaji Axmed Cali Firdhiye wuxuu yidhi: "Waxaan kitaabka u maray inaan udub Waqooyi Bari leedahay ka maqnaanin gacanta Waqooyi Bari." Qofka marka marba meel isku qaadayo inaadan dhulkan waa ku soconnaa, istiraatiijiyad buu leeyahay, balaan buu leeyahay, diyaargarow buu leeyahay, howlo badan oo ka sokeeyaa jira. Waxaa la rabaa in marka hawshaas la galo dal iyo dibad, sidaa loola socdo. Dadkan hadda iska maaragtay naflacaariga ana laga laandheereeyo.
Hadda soo kufi Murdaxow wixii
Waa idiin soo celi, soo celiyo, soo celiyo.
Ha wareedhaha, horta waa idin salaamayaa. Murdaxa dee wax badan buu isku qasay taariikhdii hore oo Soomaaliya, dowladnimadii, xoogaa yar oo isaga dhibayey oo rabo in dadka u sheego, wax badan oo wax ka jiraan iyo wax waxba ka jirin. Horta Murdaxow, waxaa jiri jiray beri nin indhala oo xoogaa xoolaana haysta, nin walaalkiisana la joogo xooga. Marka markii xoogaa la joogaba, nin guri badan buu ahaayoo halac oo kale ah. Wuxuu yidhaahdaa: "Xoolaha dhex galo, wan hebel inoo soo qabo." Markuu wanka lasoo qabto waa la gowracaa. "Inoo gowrac walaalle," ilase waxba ma arkee. Markuu gowracana, "Walaalle, inoo kari." Markuu kariyana saxankuu ku soo qaadayo, saxan kalunta halkaa soo dhigto, ila waa qof indhale, buu yidhahdaa: "Igu tiri hilib." Markaasuu yidhahdaa: "Waa kanaa jeenigii koowaad, waa kaasa, lugtiina waa tan, haye, garabkiina wakaa, haye, sararihiina waa kuwaan." Waxaaba markuu ka tirsado buu wuxuu yidhaahdaa, waxba uma reeban ninka. Wuxuu yidhaahdaa: "Walaalle, ee ag fadhiiso, waxaad iga ilaalisaa weerka iyo dawacadana iga ilaali." Qolihiinaa reer Sool, in adeer ninkaasoo kalaa tihiin, tabarna ma haysaan, siyaasadna tabar kuma keeni kartaan, dhulna xoog kuma keeni kartaan. Waxaad rabtaa in ciidanka laydinka caawiyo, rasaasta laydinka caawiyo, afka laydinka caawiyo, siyaasadda laydinka caawiyo. Maalintaad neefta adduunka aad jiididna sidaas Murdax u hadlaya u hadlayaan. Adduunka waxa weeye waxbay siman yihiin, qabiilkay ka baxayaan oo nasabaday ka baxayaan oo soomaalinimaday kaaga baxay. Hadda Murdax wuxuu ku leeyahay qol baan ka hadlay 200 oo qof oo WhatsApp ku jirto, waxaan ku yidhi Majeerteeno iska jooga. 300 oo nin oo ningarmahoodaho isimooho aftahanaho adiga kaa caansan baa gobollada reer Puntland loo qaybiyey in dagaalkaa laga qayb galo, oo gobol kasta la tegay oo loo abaal sheegtay oo dadka la yidhi soo gurmada oo hubka keena oo ciidanka keena oo shidaalka keena. Murdaxow, oday baan ahay la dhegeysta oo adiga leh, maxaa dalka u tegi weyday, odayaasha u soo celin weyday oo oran weyday uma baahnin Majeerteen iyo Puntland? Qol baan waxaan ka idhi saddex islaameed ku jiraan, warar ma iska joogaan, armay fiicnaan lahayd, miyaad dadka ku matalaysaa? Mise isimadii iyo odayaashii iyo guddigii 33da ahaayoo gobollada reer Puntland loo qaybiyey oo markii dagaalku dhammaadayna garaadadu ay u soo mahadceliyeen dadkii ay u tageen oo ehelka ahaayoo u soo gurmaday, taasi aa dadka lagu matelayay? Mase Murdax baa WhatsApp islaamo islaamo yaan odhanay, oday baan ahay, dhowr boqol ama 100 ama 20 qof oo dadka aan la xamatay miyaa dadka lagu matelayaa? Wallaahi anigu saasaan idhi, saas maan odhanay. Maalintaa naftaa ku haysay, nafta inaan kugu celiyena dee walaalkaa baan ahayo, waa i qabatay, waana kugu celiyey. 8 bilood baa ciidanka Hartiba halkaa jooga aad madaxa u ahay. Aqaan waxaad u reer Bohood laataa umalaya nimankaa kaa laandheereysano waaryahan bay ahaayeen. Waxay waa dhaqaajin weyde, dadka madfaca laga dhacay, abwaanadii baa la laayey, carruurihii baa la laayey.
Weligaaba dagaal ma aadan gelinba. Dowladdaas Siyaad Barro hadda aad weli u ooyeysaan, markay dalka qabsatay, adinka iyo kuwii kaloo idinla socday sharci iyo heesaa u samaysateen. Markaas waxaad tidhahdeen waddanku waa hanti wadaag. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa dhacday, kii beer lahaa, kii guri lahaa, intaa heesa u samaysateen, hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa odhaney. Maxaa dalka kusoo siyaadisay? Dowladdii kacaanka, dowladdii ka horreysay, waxaa laga dhaxlay ciidan, waxaa laga dhaxlay madaxtooyo, waxaa laga dhaxlay warqado, waxaa laga dhaxlay dal baa 21 sano kor fadhiday. Markii dambena intaa iska carartay baa dadka xabad isla dhacaya baa xaafadaadii iska tagtay, iyadiina aad soo saxiixday. Saddexda taariikh oo annagaa nugu sheegaysay. Dee mucaarad jamaahiirku waa tagaan, Etoobiyaankuba waa joogeen Soomaaliya weligeed. Mucaarad intuu baxo waddan derisa waa tegi jira. Wax annagu aan bilownay ma dalkana dictatorkii aan ka qabannay. Waxa weeye dastuurka bedelay oo yidhi anigaa sharci ah oo dadka dhacay. Kuwii darawallada ahaa baabuurta ciidanka wadi jiray markii dowladda la qabsanayay baa waxay la baxeen hebel kibre iyo heblaayo kibirtay oo dadka ugu taajirsanaa. Ummadda xoolaheedii baa dhacaysay. Waxaasaad rabteen marka inaad 100 sana aad rabteen inaad ummadda sii dhacdaan idinkoo dadka haddii hadda markii dowladdii burburtayna dadkii dowladda haystay baa ugu liitay ummadda. Haddaad dad sharaf loo wanaagsan oo aqoon-yahan ahaydeen, may deegaamadiina ka muuqato.
Yay ahaayeen marka dowladda yaa haystay, walaal? Halkaa bal dib ugu noqo.
Waxay ahaayeen Dhulbaante iyo Mareexaan maxaa iyo kalo yaa kalo de labadoodana iyagaa ugu liitay Soomaali markay burburay.
Oo adigu maad adigu ma haysan? Adigu ma haysat?
Inaadeer ma haysan, mucaarad ba anugu kaasaan baa jabhadkaay waa dagaalamayay.
Wixii meesha joogay yay ahaayeen?
U kaadi caqliga.
Wixii meesha joogay yay ahaayeen?
Caqliga u kaadi de, caqliga u kaadi, ay boodine. 2 saac baa ninkaa khudbaynayay. Caqliga imtixaan baa tahay. Muudgal.
Ay.
Muudgal inaad marka intii heesa loo samaystay dalka fiiri, bangiga dhexda Soomaaliya waxaa loo dhiibay Murdu xadeekiisa 500 oo gaari oo UD la yiri Soomaaliya dayna la siiyey. Shantii boqol oo UD baa waxaa la siiyey reer Buuhoodle iyo reer Gurgudhi iyo reer Laascaanood. Qof kastoo Dhulbaantaa oo 10 kiilo caataa haystaba gaari UD la siiyey, bangiga loo casiyey. Markaasaad waxaad tidhahdeen gaarina waa UD, gabarina waa saado, magaalana waa Laascaanood. Haa, UD bal 10 geeloo gaajada abaarta dambe ku dhimanaysa, gaari UD ahoo half milyan joogo ummadda Soomaaliya deynteeda lagu soo qaatay intaa ku qaadatay baa waxaa rabtaa waxaas inuu dal ahaado. Dalka in la kala diro sax bay ahayd oo dastuurka lagu soo celiyo oo nidaamka lagu soo celiyo oo federaal laga dhigo niyo annagaana ka dhignay oo intana ha layska daaya inaade kuwii dalka haystoo madaxda ka ahaa
Qafiirkaa ku jiro, qafiirkan u dagaayay, qafiirka soo qabo.
Kuwii dalka madaxda ka ahaa oo janamada iyo saraakiisha ahaa, hadday ummadda Soomaaliyeed wax ka gooyaan, markii dalku burburay may gobolladooda tagaan oo dalka qabtaan oo dhisaan. Hal qof oo kacaankii wax ka ahaa, ama sirdoon ha haysto ama military ha haysto, dalkaasi markuu burburay kuma laabano. Qof kastaa qaxootigu wuxuu iskaga dhiibay tuulooyinka Yurubiyaanka, halkaas ayaa farfadhiisateen. Inaynaan waxba la joogin baa halkaa ka cad. Saddexda taariikhood aniga ay u leedahay, saddex taariikhood oo xun baa dhigtay aduguba, saddex taariikhood oo xun baa dhigtay. Taariikhdii koowaad waa markii Dhulbaanta uu ku samaystay meesha la dhihi jiray Booc ama dowladda ina Ibraahim Ciyaal baad wixii aad samaysateen ula tagteen. Taariikh xumay ahayd. SSC baa la sameeyey, 300 oo wiil baa kaaga dhimatay. Siilaanyaad ula tagteen, waa taariikh xumo kale. Khaatumaa la sameeyey, ilaah u naxariista profesorkii Muuse Bixi buu la tegey. Yaa waxaasoo taariikh xumaa, adigu taariikh xumadaada xaggee la aadaysaa? Marka anagu dowladaan bala diriirayna, adigu Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Suulamadow markaad waxaad u geynaysaa maalin walba. Yaa taariikh xumo ku sheegaysaa murdaxo inaad ama dadka baa ka xishootay oo ummadda ku dhegaysanaysa inaad anigu
Caqliga ka xorow, ma maqlaysaa? Caqliga ka xorow.
Ah.
Inaadanay dhama soo qabaa La leeyahay hoos muu joogaa fiiriba.
U daaya, ha dhigo dee, ha dhigo.
In adeer hoos uu jooga, laakiin ma soo qabsanayo dee qof ninku maba joogo, waa ka baxay qolka.
Oh, okay. Ay.
Islaan dhamayso, iraadow dhamee.
Inaan armay waa gabagabeynaya miyahow. Horta dee mar walba waxaa fiican laba saddex habeen oo niman simowho Dhulbaantaa ay qol Jigjiga ku yaalla ku shireen oo dowladdii ka soo daba hadashay, wasiirkiisii warfaafinta iyo ina Cagjarba, markii la ogaaday in nimankaasi ka shireen inay deegaamadooda xoraystaan, qof kasta oo Dhulbaantaa hadlaa wuxuu ku leeyahay nimankaasaana badbaadiyey. Maalintii qolkaan ku shirnay habeenkii 3da saac ay garaadada halkaa ku shireen, anigii taangaxambaarada waday oo socday oo kaartada dhigayey oo dhididka ridayeyna waxaa la leeyahay adeer bariis baad u soo yaacdeen. Oo waxaa weye weligay noocaa dad u fekeraa oon Dhulbaanta ahayn, wallaahi ma aragay bilaah. Waxaa iska daaya. Ninka raggaa waxaa rabaa inuu waxna qiro waxna diido, laakiin qofku inuu iska ahaado ma ogtahay wax maca habeenkii aan qolka Jigjiga ku shirnay annagoo 13-ka ah, Garowaana loo diiday. Ma Garow waa cid loo diidaa? Ummadda Ilaahayba waa joogtay haddaa shiraysa.
Murdaxo, waxaa dadka u sheegaysa carruuraha yaryarkaa iyo dadka dhallinyarada ah iyo inaad cuqdada kala anigu waxaan qabaa harti is harti Dhulbaanta niman laandheeraha nala dhashay weeye. Waxna waa isku qaban karnaa, waxna waa isku diidi karnaa. Waxaan caloosha laga hadlayo, aniga de caloosha timo kuma leeyahy. Qofka markuu xaasid yahay caloosha timo ku yeeshaa baa leeyahy. Inaad Dhulbaanta niman waxna gala waxna guda, ilma adeerna aan nahay, waxna isku diidi karno, waxna isku waxayn karno wey. Laakiin libin adigu aad leedahay intaan kaa qaado, Mareexaanna siin mayo, Ogaadeenna siin mayo. Habeenkii aan Jigjiga ku shirnay annagoo 13 oo Garowe naloo diiday, nimankaas inaan noolaana ma rabin. Qolkaas habeenkii 3 saacaan ku shirnay baa ku badbaadnay. Haye, kuwii kaarayaasha waday oo taangiyada waday oo xabadda ridayana waa isku kaaya sawirayeenoo WhatsApp baan waxaan ka idhi annagoo reerkayga taan la hadlay, war meeshiina baad ka joogtaan. Waxaasaa dad inaad nin weynna waa taa oday, aniguna nin weyn oo odayaana. Carruuraha ayaan la isku dirin. Harti oo harti baad tihiin. War ninkii Soomaaliya wax ka noqon karo, xiniyaaga fuul, wax noqo, madaxweyne raadso, ra'iisul wasaare raadso. Dadkaana dad cadow isu ah maaha, dadkii shalay isu hilinaya weeye. Waxa dhibaataa dhex yaalana ma aqaan. Dadka nooca u hadlo oo caloolka hadalkaana niyo Majeerteenka, dadka noocaas ah baadiya ay jiraan, weli ma soo gelin TikTok. Annagu saa uma hadli karna de, Ilaahay baa nale. Dad wax qoray oo wax akhriyey oo qurbo maray oo dalkii joogay oo bini'aadanka oo dhan la dhaqmay oo shisheeyihii sokeeye baa arkay baa nahay. Waxaasoo kale annagu kuma Majeerteen oo 10 qof oo baadiyaha laga keeno oo sidaasoo kale u hadlay inoo keena TikTok. Haddii kale waa iskaga baxaynaa. Waxaan wax laga jawaabi kara maaha.
Oo Cumar Daacish baaba kuu jooga.
War waa mahadsantihiin maariya Khayr baa iri.
Maxaa tahay? Iisoo kufi.
Waay.
Iisoo kufi Islam.
Caqli ku
Ku soco, ku soco mudba Soco, ku soco, ku soco.
xiga caqli.
Abti, bal waxaan kuusoo sheergeliyey, codkaan kuusoo sheergeliyeyna inoo shid baaban ku odhan lahaa.